Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Bright Path College. Hore waxaan usoo qaadanay conversation oo sheekaysi. Maantana waxaan qaadanaynaa vocabulary. Maxaa weeye? Waa erayo cusub. Hore maxaan usoo qaadanay? Wada sheekaysi ayaan usoo qaadanay. Maantana maxaan qaadanaynaa? Ciwaankeeda waxaa weeye family members, waa xubnaha qoyska. Xubnaha qoyska maxay ka kooban yihiin? Family waa qoyskii, membersna waxaa la dhahaa xubnaha. Horta vocabulary ayaan qaadanayna maanta. Vocabulary maanta maxaa qaadanayna? Ama new words oo oran karnaa. Vocabulary, erayo cusub baan rabnaa inaan maanta qaadano, erayo cusub. Okay, maxaa ugu horeeya? Marka hore waan qaabka ugu dhawaaqayo, qaabkaas insha Allah baa laga rabaa inaa iga daba tiraahdo. Okay, hadhowna waa sharaxaya. Father, father, father maxaa weeye? Father waa aabe. Father waa aabe. Lambar 2 maxaa weeye? Mother. Mother waa hooyo. Mother waa hooyo. Lambar 3, brother. Brother, brother muxuu noqonayaa? Waa walaal, walaal. Lambar 4, baby. Baby waa cunug. Baby waa cunug. Lambar 5, sister. Sister, sister waa walaal oo walaashaaga oo kale. Lambar 6, grandmother. Grandmother ayeeyadaa hooyo. Grandmother ayeeyadaa hooyo. Lambar 7, grandfather. Grandfather waa awowaha aabe. Son, lambar 8, son. Son waxa weeye waa cunuga. Cunugaaga waxaa dhahaysaa son baa leedahay. Okay, gabadhaada maxaa dhahaysaa English? Lambar 9, daughter. Daughter, daughter baa leedahay gabadha dhashay. Lambar 10, husband. Husband waa odagaaga oo kale. Odaga mataqaan, odagaaga oo kale maxaa leeyahay? Husband. Lambar 11, wife. Wifena waa xaaska. Labadaada iska soo horjeeda. Husband maxaa ka soo horjeeda? Wife baa ka soo horjeeda. Husband waa mataqaan ninkaaga oo mataqaan ku qabo, wifena waa xaaska weeye. Okay, hal mar aan ku celiyo, sharxaadda aan kugu celiyo. Father maxaa ku sheegay? Waxaa ku sheegay aabe. Mother waa hooyo. Brother waa walaal. Baby waa cunug. Sister waa walaasha. Grandmother ayeeyadaa hooyo. Grandfather awowaha aabe. Son cunuga aa dhashay oo wiil ah. Daughter gabadha aa dhashay. Husband ninkaaga. Wife waa xaaskaaga. Okay, maxaa ina ka maqan? Mother in-law aan ku daro. Tusaale ahaan, mother in-law, sodohdaa maxaa la dhahayaa? Mother in-law waa la dhahayaa. Mother in-law. Mother in-law waa sodoha. Sodoha maxaa la dhahayaa? Sodoha, sodoha waxaa la dhahayaa father in-law. Father in-law. Day 12, 10, 13. Okay, waxaan ku darnay mother in-law. Maxaa weeye mother in-law? Ardayga sharafta waa sodohdaa. Father in-lawna maxaa weeye? Adiga sodoha baa la odhanaya. Marka insha Allah waxaan ka aan insha Allah rajeynayaa inaad si fiican usoo aqrin doontaaniin oo aad mataqaan aad si fiican insha Allah aad usoo aqrin doontaan, aad ku celcelin doontaaniin ayaan rajeynaya. Midda labaad, vocabulary ereyga jumlo geliya. Tusaale, qaabkee jumlo u gelinaysaa? Baga fiiri. Tusaale ahaan, hadda tee geliya? Tusaale waxaan gelinayaa hadda sister oo kale. Tusaale ahaan, waxaa leedahay jumlo markaad gelinayso ama jumlo aad samaynayso, waxaa leedahay tusaale ahaan your, tusaale ahaan your sister, your sister, tusaale ahaan your sister, walaasha, is very happy, aad bay u faraxsan tahay. Walaasha aad bay u faraxsan tahay. Marka maxaa sameeyey? Sister baa waxaa geliyey jumlo. Adigana waxaan kaa rabaa, ardayga sharaftow, intaasoo dhan inaad jumlo geliso. Tusaale ahaan, haddii aan tusaale ahaan wife oo kale, you are adigu, you are adigu, you are adigu my wife, xaaskaygii baa tahay. So you are my wife, adigu xaaskaygii baa tahay. Marka maxaa sameeyey? Ereyga wife oo waxaa geliyay jumlo. Saasaan adigana kaa rabaa insha Allah inaad jumlo u geliso oo aad ku celceliso. Luqadda Ingiliishkana waxaa lagu bartaa more are reading. Luqadda Ingiliishka afar step baa lagu bartaa. Number 1 maxaa weeye? Marka luqadda Ingiliishka baranayso, ardayga sharafta, number 1 horta waa in laga helaa reading. Waa in akhridaa. Reading waa in laga helaa.
Markaa baranayso, lambar 2, ardayga sharaftale, waa inaan lagaa helaa speaking, inaad ku hadasho. Speaking waa inaad ku hadli kadhaa luqadda English. Sidoo kale writing waa inaad samayn kadhaayo luqadda Ingiliishka aa qori kadhaa. Inta haddii lagaa helo luqadda Ingiliishka waa baran kadhaa, insha Allah. Soona dhawaada, casharkuna wuxuu noqon doonaa cashar taxana, insha Allah. Aad ba u mahadsanteen.